Kooxda Taliban ayaa ka mamnuucday goobaha lagu jarto timaha ee gobolka Helmand in dadka ay garka u gaabiyaan ama ay xiiraan. Waxa ay sheegeen in Taliban ay kasoo horjeedo shareecada Islaamka. Booliiska Afghanistan ayaa sheegay in qof kasta oo jebiyey xeerkan mamnuucaya gar xiiridda tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale, xarumaha timaha lagu jarto ee ku yaala caasimadda Kabul waxa ay dhankooda sheegeen in amaradan lasoo gaarsiiyey si ay u dhaqangeliyaan. Amaradan waxa ay muujinayaan in kooxda ay dib u soo celisay xeerarkii adkaa xilligii hore ay awoodda ahaayeen, inkasta oo markii ay dhowaan qabsadeen Afghanistan ay sheegeen in xeerar dabacsan ay ku dhawaaqi doonaan marka ay xukuumadda soo dhisaan. Tan iyo markii ay talada qabteen bishii lasoo dhaafay, Taalibaan waxa ay fuliyeen tallaabooyin adag oo ka nah dadkii kasoo horjeeday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.